Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerarkii labaad ku dhuftay xalay gelin dambe iyo shalay wakhtigii galabnimadii gudaha Israa'iil, iyagoo weeraradani hadda si gaara ay ugu beegsanayaan goobo muhiima. Ayaa la sheegay weerarkii ugu dambeeyey in ay ku dhufteen deegaanka Eilat, oo ah goob dhaqaale ahaan Israa'iil muhiim u ah, dalxiiskana caan ku ah. Waxa ay militariga Israa'iil qireen in duqeynta Xuutiga ee u dambeysay Eilat ay ku dhacday goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo dhanka kale booliiskuna ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan xogta dhabta ee waxyeelada weerarkaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay isticmaalayaan gantaalada ridada dheera ee lagu magacdaray Falastiin 2 iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, taas oo mar kale xalay ilaa iyo saaka ku qasabtay malaayiin dadka Yuhuudda ah inay dhulka hoostiisa galaan, taasoo mar kale cabsida Xuutiyiinta Israa'iil ay kala kulmaysa kor u qaaday, iyadoo lagu waramaya Israa'iil inay isku dayaysa qaab walba ay u wajahayso Xuutiyiintu inay samayso, iyagoo iskaashiyaal caalami ah hadda Israa'iil samaynayso looga hortagayo Xuutiyiinta, oo ay u muuqato khatarta ugu weyn oo Israa'iil ay wajahaysa maanta marka laga hadlayo deegaanada Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka. Waxaa isbuucan soo baxay mid ka mida sirtii iyo macluumaadkii ugu yaabka badnaa ee ku aadan in Imaaraadka Israa'iil ay ka wada samaysanayaan ama ay ka furteenba saldhig weyn goob u dhaxayso Yemen iyo Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadku ay ka fureen xero ciidan iyo sidoo kale garoon weyn oo ay diyaaradaha kusoo degtaan. Si qarsoodiya ayay xeebahani uga wadeen deegaankan islandka inay ka sameeyaan saldhiggan, iyadoo Imaaraadka arrintani ay ka garabsiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Lama garan karo sida ay ugu suurtogeli karto inay halkaasi kusii sugnaadaan Imaaraadka haddiiba mar arrintaasi ay fashilantay oo ay Xuutiyiinta iyo dadka kaleba ay ka war heleen, laakiin waxaa lagu waramayaa in goobtaasi la geliyo dhaqaale aada u badan. Si kastaba ha noqotee, weerarada Xuutiyiinta ayaa dhaqaale ahaan lagu waramayaa Israa'iil inay ku yeesheen saameyn aada u weyn, iyadoo haddana mar kale ay sababtay duqeymadii ugu dambeysay Xuutiga ay ku beegsadeen Israa'iil in uu xirmo waqti kooban eeraboorka weyn ee Ben Gurion, taas oo walwal weyn ku haysa dadka Yuhuudda ah. Dhanka kale, dhaqaalaha iyo isku socodka magaalooyinka waaweyn Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay saameyn ku yeesheen weerarada Xuutiga, kuwaas oo beegsanaya goobo waaweyn, xarumo waaweyn iyo sidoo kale eeraboorada iyo goobaha dalxiiska ah. Waayo walaalaha qiimigalow, wixii kusoo kordho xaaladan ka dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiga iyo nidaamka Netanyahu oo sheegay mar kale inay weeraro halisa ku beegsan doonaan ama ay uga jawaab celin doonaan weerarada isxixiga Xuutiga 24-kii saac ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Horey Israa'iil waxay dhowr jeer u weerartay deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan sida Sanca iyo Xudayda, iyadoo ay sheegtay in burbur weyn la gaarsiiyey eeraboorka weyn ee Sanca. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxaa maanta adduunka ka taagan hadalhayn aada u weyn kadib markii mid ka mid a dadkii waday doomihii ama mid ka mida kabtanadii waday doomankii Israa'iil aaday, aan idhaahday Qaza aaday si ay u buriyaan waxaa loogu yeeray go'doominta Israa'iil ay gelisay reer Gaza. Thomas Bortolazia oo ahaa kabtan ka mid a kabtanadii waday doomihii doonayay inay jebiyaan go'doominta Gaza ay gelisay Israa'iil. Ninkan Tomaso waxa uu dhashay dalka Talyaaniga. Markii hore uu soo baxayay ma ahayn mid Muslim ah ama diin uu haystay ma jirin, laakiin waxa uu ahaa nin si bani aadanimo ah doonayay inuu qayb uga noqdo ololahan la doonayo in lagu badbaadiyo bani aadamka, gaar ahaan dadweynaha reer Qaza oo ay Israa'iil go'doomin aada u foolxun ay gelisay, cunadiina gebi ahaan ay ka joojisay. Thomas Bolzaro sheekadiisa waa sheeko yaab leh. Markii doomankii ay gaareen goobihii ay u socdeen ama ay ku dhowaadeen, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Israa'iil. Tomaso Bortolazzi waxa uu ka mid noqday dadkii ay ciidanka Israa'iil xireen. Xabsigii marka la geliyey, waxa uu ka waramay ninkan wax yaab leh uu la kulmay.
Wuxuu yidhi: "Waxaan kala kulmay soo dhoweyn, qiimayn oo aan kala kulmay dadkii Muslimiinta ah ee reer Falastiin ee ku xirnaa xabsiyada Israa'iil." Tommaso Bortolazzi waxa uu sheegay inuu aad ula yaabay sida ay iyagu iskugu duban yihiin, sida ay salaadaha u ilaalinayaan, sida ay Qur'aanka u akhrisanayaan, sida ay Rabbigooda ugu xiran yihiin ayaan aad ula yaabay, buu yidhi. Waxaanse iga sii yaabiyey, buu yidhi, markii ay anigana ii soo dhoweeyeen sida qof iyaga ka mid oo kale ah. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, wanaagga iyo nimcada dadkan ay haystaan inaanan ka qatanaanin. Sidii ayaan Ilaahay ku rumeeyey, waxayna ii sharxeen Islaamka. Waxaan qaatay diintan xaqa ah. Hadal yaable ayuu markaa kadib raaciyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan Allah rumeeyo. Markii aan towxiidkii qaatay ama shahaadadii aan ku dhawaaqay, shahaadateyinkii aan ku dhawaaqay, buu yidhi, waxaan dareemay inaan noqday sidii caruur hadda dhalatay oo kale. Hadda laba mar ayaan ka mid ahay reer Falastiin. Mar waxaan ahay walaalkood Muslima, mar waxaan ahay, buu yidhi, qof bani aadama oo aadanaha ayaan kala simanahay damiirka iyo dadnimada inta damiirkooda uu nool yahay." Tallaabadana ayaa waxa ay noqotay mid aad warbaahinta ay saaka u hadalhayaan loogana hadlayo. Ninkan ka mid ahaa dadkii doomanka waday ama kabtankii doomankii Israa'iil ay qabatay waxa uu gudbiyey fariin ka turjumaysa wanaagga dadka reer Gaza, guud ahaan reer Falastiin. Waxa uu sidoo kale muujiyey xabsiga inuusan ahayn mid qofka ka hor istaagi karto inuu fakaro, maskaxdiisu ay furan tahay. Labo, waxa uu muujiyey Islaamka inay tahay diin isku duubni iyo naxariis ka turjumayso. Saddex, waxa uu qiray in ay dadka Muslimiinta haystaan nimco dunida dadka ku nool intooda kale ay haysanin. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobka ku aadan tallaabada iyo go'aanka yaab kale ee uu qaatay ninkan reer Italy ee hadda ka mid noqonaya dadka la tarxiilaya. Israa'iil waxay dib usoo tarxiilaysaa qaar badan oo ka mid ah dadkii ay qabatay ee doomankii doonaya inay buriyaan. Waxaana ka mid ah dadka hadda lagu waramaya in dib loo soo celinayay Greta ayaa ka mid ah, gabadhii reer Sweden ee u doodeysay xuquuqda reer Falastiin, islamarkaana ka mid ahay dadkii abaabulay ama maskaxdii ugu weyneed ee keentay doomaha Global Sumud Flotilla inay aadaan Gaza ayna jebiyaan go'doominta Israa'iil ay gelisay. Gabadhan Greta markii labaad ayay isku dayday inay jebiso go'doominta Israa'iil ay ku wada reer Gaza, taas oo noqotay tallaabo aada loo soo dhoweeyey, dadweyne badan oo caalamka ku noolna ay kusoo biireen. Dhanka kale aynu toos ugu gudubno maxaa ka socda wadamada reer Yurub. Dalalka EU waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn shalay, saakay, oo aada looga soo horjeedo go'doominta dadka reer Gaza la geliyey, cunno la-aanta, biyo la-aanta iyo sidoo kale dilalka xaddhaafka militariga Israa'iil ay ka wadaan Gaza, iyadoo 24-kii saaca u dambeeyey la sheegay in lagu dilay Gaza dad gaaraya 50 qof, xilli wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas ay ka furmayaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Dadka reer Yurub, dadweynaha intooda badan ayaa waxa ay ku mudaaharaadayaan dowladahooda iyo shirkadaha waaweyn ee la sheegay inay xiriirka dhaqaale la leeyihiin Israa'iil, oo ay ka mid tahay Coca Cola, McDonald iyo kuwo kale. Spain, dadweynuhu waxay toos u abbaareen oo ay burburiyeen oo ay ku hor mudaharaadayaan oo ay xireen waddo walba oo laga soo galo shirkado la sheegay inay ciidanka Israa'iil taakuleeyaan. Waxaana shirkadaha ay sida tooska u abbaareen ka mid ah shirkadda McDonald oo bixiso cuntada fast foodka loo yaqaano ama cuntada maaragtay degdega dadku ay markay degdegsayn ay cunaan ama sahlan loo yaqaano, oo aana caafimaad ahaan la sheegay inaysan wanaagsanayn, iyo sidoo kale shirkadda Coca Cola. Dhammaan waxa ay dadku dalbanayaan in dagaalka Gaza la joojiyo, sidoo kalena shirkadaha iyo dowladaha waaweyn caalamka ay joojiyaan. Aynu ku bilowna wafdigii ka socday Israa'iil ee la qorsheynayo inay ka qayb galaan wadahadalada ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo la doonaya in lagu hirgeliyo ama looga wada hadlo qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee loogu magacdaray 20-ka qodob ee Trump. Horey waxaa halkaasi Sharmasheekh usii joogay wafdigii dhanka Xamaas ee uu hogaaminayay Khaliil Al-Xayya. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay kulan taariikhi ah, iyadoo Xamaas ay sheegtay inay gebi ahaanba diyaar u tahay dagaalka Gaza in la joojiyo.
Laakiin ay doonayso in Gaza ay la wareegaan dad reer Falastiina haddii ay Xamaas dhiibayso ama ay wareejinayso, laakiin aysan ku wareejin doonin cid aan ahayn Falastiiniyiinta. Haddaba wadahadalladan waxaa ka socota sheeko yaab leh. Israa'iil qorshay wadataa, Xamaasna qorshay wadataa. Xamaas waxa ay rabtaa, kow, ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza inay guud ahaan ka baxaan Gaza, inay dib ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen, gaar ahaan xuduudaha inay aadaan Gaza iyo hareeraheedoo dhan inay ka baxaan, taas oo ay ciidanka Israa'iil ku adag tahay inay aqbalaan. Gaar ahaan kooxda Netanyahu ma doonayaan. Waxay leeyihiin dagaalka waa la joojin, dadka laydinka haya waa laydin siin, horta Gaza iyo hareeraheeda faaruqiya. Labo, hubka Xamaas ay dhigaysana waa inay noqotaa iyo Xamaas Gaza ka bixitaankeeda mar Gaza lagu wareejiyey dad Falastiiniyiina, maamul Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin ka socda inay ahaadaan. Wax dowlado caalamiya, ciidamo caalamiyo oo ku lug yeelanaya ma jirto. Ilan meesha waxaa rabay Imaaraadka iyo qolo kalea rabtay inay ka qaraabato oo ay dhahaan ciidamaan soo diraynaa oo loo yaqaano ciidamo nabad ilaalina ama nabad sugidda. Waxaasoo dhan ma shaqaynayaan bay dhaheen. Qorshahaas ayay wataan Xamaas. Israa'iil maxay wadataa? Israa'iil waxay wadataa in loo daayo, loo sii daayo dadka laga haayo, kow, intaanan wax xabad joojin ah iyo la hirgelin qorshaha Gaza ee madaxweyne Trump, taas oo Trump iyo Erdogan iyo madaxda adduunka o dhan bay Israa'iil uga soo horjeedaan. Labo, Israa'iil waxay rabtaa in Xamaas ay hub ka dhigto, Ghazana ay ka baxdo intay Israa'iil ka bixin ka hor. Marka shuruudaha aad bay u adag yihiin in la iskugu afgarto. Haddana waxaa arrintani aada u riixaya dowladaha Masar, Qatar, Maraykan iyo Turki oo raba dhammaantood in xiisadda la dejiyo, dagaalka Ghazana lasoo afjaro. Laakiin marka la eego meesha la kala marayo, miyay suurtagelaysaa? Lama garan karo. Waxaase lagu waramayaa kulankan inuu yahay kulan xasaasiya oo muhiimad gaara wata, dhinac walbana qorshe iyo ahdaaf gaara uu wata in uu jiro. Haddaba maxaa dhex maray Netanyahu iyo Trump oo ay warbaahinta qoreen saaka? Waxaa soo baxday hadal ku aadan markii ay Xamaas soo saartay war-saxaafadeedkeeda jawaabteedii ku aadanayd qorshaha 20-ka qodob ee Donald Trump, ayna Xamaas sheegtay inay ogolaatay oo ay diyaarto ay u hoggaansamayso. Trump oo faraxsan ayaa wuxuu wacay Netanyahu, waa sida ay warbaahintu qoray saake, xilligaasna la helay. Markii ay wacday Donald Trump, Netanyahu uu wacay, wuxuu ka filayey maadaama dadka Israa'iil laga haystaa lasoo daynaa la yiri in uu la qaato. Laakiin isla markiiba Netanyahu ayaa bilaabay in uu hadallo niyadjab ah iyo quus ah inuu ka horkeeno Donald Trump, sida caadada u ahayd. Wuxuuna ka horkeenay oo uu yiri waa beentood, waa khiyaanoolayaal, ma aqbalayaan, ma soo daynayaan. Trump ayaa si adag ula hadlay oo ku yiri: "War adi maxaa kaa qaldan? Mar walba maxaad diidmo un iyo ma dhaci karta iyo ma soconayso maxaad inooga horkeenaysaa?" Si carale ayay labadu hadallo isu dhaafsadeen, taasoo ugu dambeyn kaliftay muuqaalkii ka caraysay Israa'iil inuu Trump duubo oo uu aada u soo dhoweeyo jawaabtii Xamaas. Shirkan oo maanta furmayo Isniin ah oo xasaasiga ah, isha ayaynu ku haynaynaa, adna barnaamijyada dambe isha ku hay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, ayaa sheegay saakay in Iiraan gebi ahaanba ay joojisay nooc walba oo wada shaqeyna oo ay la lahayd hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay hubka ee loo yaqaano, aan idhaahdee nuclearka, ee loo yaqaano IAEA. Waxa uuna sheegay Cabaas Araghchi in nuuc walba wada shaqayna oo ay hay-addaasi la lahaayeen dalka Iiraan inay dhammaatay, sabab uu ku sheegay in UN-ka uu go'aansaday in dib loo saaro cunaqabatayntii Iiraan horay u curyaamisay ee dhinac walba shidaalkeeda, dhaqaalaheeda, nolosheeda oo dhan saameynaya, dib ayaa Iiraan loo saaray. Waxa uu yidhi haddiiba marka Iiraan cunaqabataynta noocaas oo kalea la saaray, waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadallo ah oo ay la galayaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nukliyeerka IAEA. Taasi waxa ay muujinaysaa sida ay u adkaatay ama Iiraan ay uga go-an tahay samaysashada hubka nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna sheegay maantay in haddii Iiraan ay dib u bilowdo samaysashada hubka nukliyeerka, Maraykankana uu dib u weerari doono xarumaha nukliyeerka Iiraan lagu diyaariyo.
Inta ayaynu kusoo xiraynaa, insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.